Iisug markay ha iga degdegin. Waa 25-ka Julaay, Jimco habeenimo ay sii baxaysa 2025. Cabdiweli Maxamed Ow Yuusuf, Cabdiweli Waran Walaac ama Cabdiweli Walac Walaac, madaxii maaliyadda khawaarijta Daacish, xilligan gacanta uguma jiro Puntland, waxaana qaatay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Guud ahaanba madaxdii khawaarijta Daacish ee lagula dagaalamayay gobolka Bari, hal mid oo ka mid ah xilligan Puntland gacanta kuma ay hayso dagaalkaas 7da bilood socda. Waxaad xasuusataan ninkii la oran jiray Laahoor, maxkamad lama keenin. Ciidanka Imaaraadka uu taageero ee BMBF baa xeradooda Boosaaso ku xiray. Muddo kadibna waxaa la xaqiijiyey in uu dhintay. Shaqsigii labaad waa shaqsigan maantay laga qabtay gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xumbays, waxaana qabtay diyaarado ciidan oo ka soo duulay Jabuuti, soo maray gobolka Sanaag. Laba diyaaradood oo ka mid ah afarta diyaaradood waxay u leexdeen dhankaas iyo buuraha gobolka Bari, Qandala iyo Boosaaso, halka diyaaradaha kalena ay markaasi dhanka Karkaar soo aadeen. Baadiyaha gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Xumbays, deegaano hoostaga ay ka soo qabteen Cabdiweli Waran Walaac. Cabdiweli reerkiisu waa beesha Cali Saleebaan ayuu ka soo jeedaa, halkan ayuuna ku dhuubanayay. Maraykankuna warqadan ayuu 27-kii Diseembar 2023 soo saaray. Waxaa la duldhigay lacag 2.8 milyan dollar ah. Maantay ayayna qabteen. Dowladda Puntland oo howlgalkan ku jirtay laguma wareejin, waana ay la duuleen. Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in dhankaasi Jabuuti taliska Maraykanka ee ku yaala loo qaaday. Halkaa markay joogto dagaalkii khawaarijtu oo 7 bilood socda, hal madaxa gacanta kuma hayna Puntland haddaan nahay. Laba nin ayaa ugu dhowaa madaxdii, midi waa Laahoor, waxaa la leeyahay mar waa la sumeeyey oo waa dhintay, halka shaqsigii labaadna uu kan yahay oo lala duulay oo la qaatay, Puntlandna aan gacanta ugu jirin. Halkaas markay joogto waxaan soo xasuustay kelmadihii madaxweyne Deni uu shaaciyey wejigii saddexaad ee howlgalka, oo weliba laftigiisu uu ka baqay inuu xogta ummadda la wadaago, isagoo qiriyey oo yidhi Daacish waddamo shisheeye iyo kooxo shisheeye ayaa ku maalgeliyey dalka, dowladahana ka dambeeya, waana lagu soo duulay dalka. Waa tanaa markhaati isagaan ka dhiganaya.
Inay noqoto oo dadkoodu raalli ka yahay. Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halisuu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka markuu howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahiyo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado. Arrintaas dalkeenu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad.
Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iga sii laygareeya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shakhsiga ay ciidamada Maraykanku ay qaateen, Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Waran Walaac, sidoo kalena dadka ay leeyihiin waa Walac Walaac, oo liiska argagixisada lagu daray 27-kii Julaay 2023, xilligaas oo wasaaradda maaliyadda Maraykanku ay cunaqabatayn saartay. Waxaana qof shakhsigaas ay Maraykanku u aqoonsadeen inuu yahay madaxa maaliyadda ee ISIS. Shakhsigan waxaa laga soo qabtay gobolka Bari, Sidoo kale Puntland marka la joogana gobolka Karkaar, degmada Xumbays, deegaan hoostaga ayuu ku dhuumaalaysanayay. Cabdiweli shaqooyin badan uu qaabilsanaa kooxda Daacish, walow uusan furimaha dagaalka joogin oo deegaanada uu dagaalku ka dhacayo waa Calmiskaad, balse isaga Karkaara laga qabtay, waa Qardho eeriyadeeda laga qabtay. Walow uusan dagaalka joogin, haddana wuxuu ahaa madaxii maaliyadda, wuxuu ahaa shaqsigii baadda lacagaha ah ka qaadi jiray dadka. Sidoo kalena wuxuu ahaa shaqsi kooxda boos muhiim ah ugu jiro, haddana aan ka dhex muuqan. Waxaa la ii sheegay in Cabdiweli uu geel dhaqan jiray, dadkana uu isku ekaysiin jiray si ugu dhuunto. Geelley buu ahaa, geel fara badan ayaa halkaas u joogay. Magaciisa iyo xogtiisaba dadku si fudud kuma garan karin, kumana ogaan karin cidda uu yahay. Shakhsi muddo halkaas ku dhuumaalaysanayay oo iska daba wareegayay ayuu ahaa. Markaas macnaheedu wuxuu yahay, haddii madaxdii Daacish laga soo qabanayo goob aan eeriyada dagaalka ahayn, Cabdiraxmaan Faahiye, Cabdulqaadir Muuminna ha laga baaro eeriyada Qandala iyo Waaciye. Cabdiraxmaan Faahiyena Waaciye oo deegaanka uu ka soo jeeda ah waa in laga raadiyo. Ninkan Cabdulqaadir Muuminna waa in Qandala iyo Carmo laga dhex raadiyo. Xaafadaha magaalada Carmo waa in laga baaro. Waana kaarto ugub ah ma ahan, waa kaarto ay u dhaqmaan nimankan argagixisada ah. Usama bin Laden waxaa laga qabtay meel 10 tallaabo u jirto saldhig ciidamada Maraykanka iyo Pakistan ay ku leeyihiin Bakistan baa laga soo qabtay, howlgalkiisana laga fuliyey, lagu dilay. Waa kaarto ay ciyaaraan, waana in madaxdu ay dadka qiyaameen. Tusaale ahaan oo kale Bacaadweyn ama Buurtinley kale ay joogi karaan, halkaasina dagaalka ka hogaaminaya. Adiguna waxaad ka raadinaysaa furimaha dagaalka, ma joogi karaan. Marka arrintan waa arrin sirdoon oo ay argagixisadu taqaano. Waa in laga baaro deegaanada nabadda ah, Garowe, Boosaaso iyo Qandala iyo dhammaan waa in laga baaro magaalooyinka aagga dagaalka ka caagan. Weliba magaalada Waaciye waa in laga raadshay Cabdiraxmaan Faahiye, ku-xigeenkii Cabdulqaadir Muumin. Cabdulqaadir Muuminna waa in laga raadiyey Qandala iyo Carmo waa in laga raadiyo. Weliba magaalooyinka ay joogaan, gudahooda ay joogaan, waa in laga baaro. Guryaha magaalooyinka waa in tallaabo tallaabo loo baaro. Maanta ninkan waxaa laga soo qabtay gobolka Karkaar, Qardho meel u dhow baa laga soo qabtay. Waa Xumbays area wey, Lalaago deegaan la yiraahdo wey baa laga soo qabtay. Madaxiisa 2.8 milyan baa dul saarnay. Qaabka loo qabtay, kaarkiisaa lagu dabagalay, sida layla wadaagay kaarkiisaa lagu dabagalay. Nimankan sirdoonka Maraykanku waxay la socsocdaan dhaqdhaqaaqyada shirkadaha ay isticmaalaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda lacagood. Kaararka uu kala bedelay baa la ogaaday, saan xog sirdoon ku helay. Markii uu kaarkii bedeshayna satellite baa lagu dabagalay, saasaa loo soo qabtay. Waa tabtii loo qaarijiyey Aadan Xaashe Cayrow gurigii lagu dhex dilay oo kale, waa tabtii oo kale, tabtii oo kale wey. Diyaaradihii gantaalkii lagu dhuftay Aadan Xaashi Cayrow Jabuuti baa laga soo tuuray markab yaalla. Diyaaradana hadda soo qabtayna waxay ka soo kaceen marka Maraykanka u yaalla Jabuuti bay ka soo duuleen. Gobolka Sanaag maanta waa la arkayay muuqaaladooda iyagoo dul heehaabaya waa la arkayay oo halkaas maraya guuxooda. Magaalada Ufayn ayagana waa lagu sheegay, dadku waa dareemeen. Markay soo gaareen gobolka Bari bay isqaybiyeen, labana dhankaasi Calmiskaadi goobaha dagaalku ka socday aadeen, halka laba kalena dhankaasi Uur Caleed iyo ay soo mareen Karkaar, halkaas Ufayn saas u soo dhaqaaqeen, goobtaasna ka soo qaateen ninkan odayga ah. Xumbays area laga qaatay, waana ay jiiteen halkaasi, waxay la aadeen sida la ii sheegay Jabuuti bay la aadeen. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, Puntland haddii ninkii hore ee Laahoorna ay Imaaraadku soo qabteen ciidankiisu, muddo kadibna inta xogihii dhan laga aruursaday la yiri waa la dilay, shaqsigii labaadna ay Maraykanku Jabuuti u qaateen, yay tahay argagixisada kale ee Puntland ay raadinayso ama ay la dagaalamayso? Su'aal isweydiin mudan, su'aal isweydiin mudan. Soo ma ahayn Puntland in xaq ay u yeelatay inay nimankan gacanta ku hayso oo iyadu maxkamadayso oo xogta ka dhurato? Maxay wadamada shisheeye ee Imaaraadka iyo Maraykanku ay nimankan qaybna xeryahooda inta u geeyaan bil kadib loo leeyahay way dhinteen, halka kuwo kalena la jiidanayo la qaadanayo? Waa hadalkii dee madaxweynuhu sheegay, laftigiisaa sheegay. Waxaana muuqata in dalkeena lagu soo duulay. Dhammaan ururada argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamaya waa ururo la sameeyey wey. Maalmo dhexdaasa waxaad arkaysaan oday wadaad ah oo leh diyaaradaha waxay u tuurayaan khawaarijta Hub ha dhayalsanina. Culimo kale oo suufiyada Ahlu Sunna ee gobolada Galguduud ka dagaalamana way sheegeen. Haddeer maalin dhowt markii dagaalku uu Shabaab ku qabsaday iyo Xawaadle ay isdagaaleenna, diyaarad Burundi ay leedahay baa ku dhacday. Dalkan markay madaxdiisuna waa wadamo shisheeye bashaas u yihiin, waana lagu soo duulay. Ururada argagixisada ahna kuwa meelo kale laga maalgelinayo oo faragelintoodu ay muuqato weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa in god dheer lagu riday oo loo tashaday, innagiina qabiil la ina dhex dhigay oo aynu qabiil ku muransannahay 90-ka, waddankeeniina uu baylaha yahay oo wiilasha wada madaxa duban oo macdanteena guranayo dhammaantoodba ay yihiin sirdoon wadamo shisheeye. Kulli waxay haystaan goobihii batroolka iyo biyuhu ka buuxeen iyo khayraadku. Jilib, Jamaame, Calmiskaad, kulli waa goobihii macdanta Soomaaliya iyo biyaha iyo beeraha iyo webiyadii, waa dhulkii barwaaqada ahaa. Haddana uma dhaqaaqi karno oo innagiibaa diyaarada isku weerarayno. Madaxweynihii Soomaaliya ciidan buu inta soo rar Beled Xaawo keenaya, halka Shabaabkiina uu dhex taagan yahay Aadan Yabaal uu joogo. Axmed Madoobe isagoo la rabay inuu Shabaab iska dhiciyo Kismaayo go'doonku ah, buu inta ciidan diyaarada soo saaro oo Mandheere keeno buu Beled Xaawo ku weeraraya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Ayaan darro weyn. Nimankii Shabaabkiina looma jeedo, lama taabanayo. Halkan buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland baa xaq u leh inay nimankan qabtaan, sirdoonka Puntland baa xaq u leh inay wareystaan. Maxaa sirdoonka Puntland xogta looga qarinaya oo howlgalka Africom ee Mareykanka ee ciidamada Puntland taageeraya ay Imaaraadku uga qarinayaan ciidamada xogta? Waa su'aal isweydiin mudan laftiga. Runtii ayaan darro weyn weye. Filim baan loo jilayaa, waxaana moodaa inaan baaxado dagaal oo aynaan war ka hayn ku jirno, innagiina khiyaala la inoo jilayo, wiilasheeniina mataqaanaa ay mashruucyo wadamo shisheeyo lagu laynayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaali dhoylaay, waa inaad tashatid wey. Waa lagu waayi doonaa haddaadan tashan, waana caddaynaya. 30 sano kadib ama 40 sano kadib haddii xaaladda aynu hadda ku jirno aynu wax ka bedeli weyno, wax ka daran gumaystayaashii reer Yurub ay ka geysteen Afrika ka dhici doona Soomaaliya. Markan gumaysi diir cad inooma imaanayo, waxaa ina rabaayadayn doona oo ina gumayn doona kuwa inaga dadkeenna ka soo jeeda, kuwa inaga Soomaalideenna ah oo reer hebel aynu u garanayno oo shisheeye u shaqaynaya oo Imaaraad iyo Turki iyo Qatar u shaqaynayo ayaa ina gumaynaya. Jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan baraha bulshada ku jirana tabtaasay noqonayaan. Soomaaliyey, waa inaynu diyaarino jiil 2025 oo la dhaho Soomaaliya Vision 2060. Dhalinyaradii Soomaaliya 2030 iyo 60-ka wax ka bedeli lahayd waa in hadda la diyaariyo. Haddaan la diyaarin, jiilkan ha ku tashanina. Jiilkan siyaasadda hadda ku jiro waa calooshood u shaqaystayaal, ha ku tashanina. Waa in jiil cusub la aasaasa wey. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo. Runtii Soomaaliya xaaladeeda caawisaan uga niyad jabo, weligay uga niyad jabo. Xaqiiqada rasmiga ah, khatar weyn oo aan la saadaalin karin oo aan la dhaylsan karin baan ku jirnaa. Aad badan idin salaamaya. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.